Culammada islaamka nin ka mida ayaa odhan jiray, laba faras baa adduunka Ilaahay noo dhigay buuhi oo Ilaahay loogu dhowaadaa. Waa la yaabay, laba faras, laba faras. Faras magaciisa waxaa la yidhaahdaa ashukur, faraska kalena waxaa la yidhahdaa buu yidhi alsabr, adkaysi. Barwaaqa hadday nala soo daristo waa shukriyaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa barwaaqada. Balaayo iyo dhibaato qaadi kari maynay hadday nala soo darsaanna waa sabraynaa oo diinteennaan istiqaamo ku yeelanaynaa, iyadana Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa buu yidhi. Tacaraf ila Allaahi fi alrakhaa yacrifuka fi shidda. Barwaaqada Ilaahay ku garo, abaartiiyo dhibaatada markay kugu dhacdo Ilahay ku garan doono adigana. Marka bukaan haddaa tahay, Ayuub baa kuu daliila siduu diinta istiqaamada ugu yeeshay, istiqaamo ugu yeelo. Maalqabeen haddaad tahayna, kam tujaar baa adduunka soo marto ehlullahi oo Ilaahay taqaana. Jazaaka Allah khayr. Dhallinyar haddaad tahayna dhallinyarnimada Ilaahaaga ku garo. Oo toddobada Ilaahay u hadhaynaya waxaa ka mida buu nebigu yidhi shaabun nasha'a fii taacati illaah, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisa Ilaahay ku barbaaray, cibaadadiisa daacadda Ilaahay ku barbaaray. Dhallinyarnimaduna waa qayb ka mida waalida buu rasuulku yidhi. Wuu waalan yahay ninka dhallinyaradu markuu dhallinyaro yahay. Haddii Ilaahay uu toosiyo oo Ilaahay diinta istiqaamo uu kugu siiyo, adduunkan iyo aakhira waad liibaantay, ogow. Fanastaqiim, Ilaahay amarkiisa aan ku toosnaano insha Allah dhahada. Meel fiican baan haystaana oo lumi maayo, oo dad muslimiina ayaan dhex joogaa, dad muslimiina ayaan ku dhex noolahay oo lumi maayana ha ku degmin. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam isagaba meesha lagu imtixaamay jannada dhexdeeday ahayd. Jannada meel ka fiican may jirtaa? Halkaasaa lagu ikhtibaaray isaga jannada dhexdeeda. Fakulaa minha xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi ashajara fatakuuna min aldaalimiin. Shaydaan ayaa u yimid Ibliis calayhi lacna, dabeedna u waswaasiyo, wuxuu ku yidhi geedkaas cunidiisa lagaa reebay manfacada ku jirta ma kuu sheegaa? Haa, noo sheeg. Haddaad adiga Xaawo geedka aad cuni lahaydeen, adiga iyo Xawaa laba midun baad noqon lahaydeen, an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiina. Laba malag baad noqon lahaydeen ama laba weligood jannada ku waariya ayaad ahaan lahaydeen buu ku yidhi. Waa daakhil aljanna lagu imtixaamay Nebi Aadam calayhi salaam. Deedna gafkiibuu ku dhacay, jannadii baa laga soo saaray. Oo maalinka qiyaamaha dadku markay Nebi Aadam u tagaan ee shafaacadda ay weydiistaan ay leeyihiin abulbashar baa tahay, adaana nebiyada ugu horreeye, Ilaahay nooga ergee, waa ka odhanaya gafkii aan jannada dhexdeeda ku galay ayaaba jannada inaga soo saaray buu leeyahay. Caabid baan ahay oo cibaado badan baan ahoo Ilaahay baan caabudaana ha ku degmin baa la yidhi. Ibliis samada meel ka bannaani ma jirto ilaa isaguba Ilaahay buu ku caabuday. Haddana malaa'igta dhexdeeda isagoo ku nool oo buqcad kastoo samada ku taalla dusheeda Ilaahay ku caabudayna, isagana halkaabaa lagu imtixaamo, lagu fidneeyey. Ibliis calayhi lacna. Xataa Aadam calayhi salaam markii la sawiray suuraddiisa intaanan ruuxda lagu afuufin 40 sanaa la yidhi ayuu Nebi Aadan engegayey, dhoobadiisii ay engegaysay. Markaasay malaa'igtu sidaa u eegaan, way ka cabsadaan. Markaasay u yimaadaan Ibliis calayhi lacna oo malaa'igtu ay u arkayeen inuu yahay ka Ilaahay ayaka ugu dhow. Markaa bay ku yidhahdaan, Xaamudow, Ilaahay noo bari oo noo bari, adaa ducadaada la aqbalayaa, waayo imtixaan baa soo socdee, imtixaanka inaan ku fidnowna ayaan ka baqaynaaye, Ilaahay noo bari bay ku yidhahdeen, imtixaanka inaanan ku dhicino Ilaahay naga badbaadiyo. Markaasuu u duceeyaa ayuu yidhaahdaa, Ilaahay imtixaanka haynaga badbaadiyo. Iyakuu u ducayn, isaguse isaguu iska reebaa. Ducadii iyakaa loo aqbalay, isagiina ikhtibaarkiibu ku dhacay baa la yidhi. Oo muxuu diiday? Sujuuddii Nebi Aadam buu iska diiday. Marka caabid baan ahay Oo meel fiican baan Ilaahay ku caabudayaa bay culimmadu leeyihiin. Ha ku degmina, waa inaad cabsootaa oo cabsi Ilaahay ha ku caabuddaa. Cabsidaasi markaa waxay keenaysaa inaad diintaada istiqaamo ku yeelatid. Oqoon baan leeyahay oo cilmi baan leehayna ha ku degmin baa la yidhi iyadana. Ninbaa isagana cilmiga lagu imtixaamay, isagoo caalima ayaa la fidneeyey, deedna markaaba diintiisii qalbiga, diintii iyo cilmiguu lahaa qalbigiisa Ilaahay uu ka saaray. Balcaan binu Baacuuraan ninkii la odhan jiray weeyaan ee reer Bani Israa'iil ahaa fii zamani Muusa calayhi asalaam. Fii suurati Alacraaf waa ka Ilaahay ku sheegay: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin. Waxaad uga warrantaabaa nebiga lagu yidhi kaladii kii reer Bani Israa'iil ahaa, xataa magaciisa Ilaahay ma sheegin, oo waxaa la siiyey aayaadkayagaan siinay baa Ilaahay yidhi. Aayaad ismullaahi alacdamkaa la baray baa la yidhi, magaca Ilaahay ee weyn ee haddii Ilaahay wax lagu weydiisto Ilaahay ducada uunan soo celinayn ayaa Ilaahay ninkaa uu baray baa la yidhi. Tafsiirka Qurtubiga ayaa bacd alculamaa waxay qabaan meel alliya meeshuu eegaba carshiguu ka arki jiray baa la yidhi. Hadduu xaggaa eega carshigu arkayey, hadduu xaggaa eega carshiga Raxmaanku arkayey, hadduu xaggaa eega carshiga Ilaahay buu arkayey. Qolana waxay yidhahdeen maya, ismullaahi alacdamkaa la baray oo ducadiisaa mustajaabo ahayd. Madiinat alqudus buuna ku noolaa. Markaasaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo qoomkiisii waxay dooneen inay Qudus ay ka xoreeyaan nimankaa jabbaariinta ee gaalada. Niman walaalo oo jabbaariin oo gaalo ah ayaa Qudus haysanayey. Markaa Nebi Muuse iyo qoomkiisu waxay ku dhaqaaqeen inay jihaad intay ku qaadaan Qudus ay nimankaa jabbaariinta ay ka xoreeyaan. Markaa ninkan Balcam binu Baacuur la odhan jiray ama Balcam binu Baacuura, labadaba waa la yidhaaye, ayay u yimaadeen. Markaa bay ku yidhaahdeen Muuse nagu soo socda iyo qoomkiisii oo wada socda. Muusena waa nin xadiidoo adag, ciidanna u wataa, ciidan fara badanna u wataa. Hadduu magaalada naga qabsadana uuna halaagi oo una baabi'in. Dee nin waxaa tahay weliyo Ilaahay u dhowo, ducadiisa la aqbalee, xoolo iyo lacagba annaga ku siinaynee, Nebi Muuse naga habaar bay ku yidhahdeen. Way qabyaaladeeyeen dee, innagaa isku tolo bay ka yidhahdeen. Soomaalidana qabyaalad baa lagu imtixaamay, soo maaha? Qabyaalad haddaad raacdo khatar weeyaan diintaadiyo khatar baad ku jirtaayo ogow. Qabiili ha noqone, waxaad noqotaa nin qabiil ka sarreeya. Wax islaamnimo ahayn inay ku deeqin. Ninka muslimku waa laandheere. 1,500,000,000 milyan oo muslimiin oo adduunyada ku nool baa tolkaaya. Insha Allah dhahada. Beri baan qiso mayna igu daraa. Jamaacan ahaynoo waagii daaraha dhaadheera Maraykanka la qarxiyey bay ahayd. 2001dii bay ahayd, maahan waxay dhaca qaraxo. 2004tii baan markaa annaguna Maraykan annagoo jamaaca ah ayaan magaalada New York ka dhaadhacnay. Aniya Sheekh Saciid, Ilaah ku naxariiso. Shan lix baan ahayn. Mataarka JF Kennedy, airportka New York, marka xiraasaddu iyo ilaalintu waa adag tahay, ayda iyo askarta isleeka. Dharkanaan iska sidaana annaku weelashayadii aan cuntada ku karsaynan waan iska wadanaa. Jamaacata dacwa waa cajiib, moogtahay. Diyaaradduna waa Kuweytiya, arday jaamiciyiina marka reer Kuweyda diyaaradda ka buuxa. Waa 2004tii. Maraykankana waa la fuujigan yahay, saasaa dadku indhaha u kala hayaan. Diyaaradda dhexdeeda ardaydan jaamiciyiinta waynala yaaban yihiin, raggan karkan foormigan leh ee haddana New Yorka ka dhaadhacaya maxay yihiin? Xataa haddaan salaamu calaykum nidhaano waa iska kaaya eegayaan, yaa lanagu sawirin macnaha wadaadka yeelkadood. Airportkii baan ka daadegnay. Dadkii jaamacadaha u socday nin walba qol baa lala galay, interview lala yeeshay qol. Annakii mar alle markayna arkeen nimankii immigrationkii, ma group baa tihiin? Ha, annaku jamaaca nahay. Welcome, halkan kaalaya. Kiishiye gooniya intayna joojiyeen. Kiishiye waa meeshan immigrationku ay baasaboorada kaga dhiftaan. Halka dadka maalin dhan la haysanayey, 35 saacaddaan eegay, 35 daqiiqay noogu dhameeyeen annaga howlaha yagii. Markaasaan halkaa imano, alaabteedii baan iska qaadanay.
Kuwa Soomaaliyaan arkay markaa, mar alle markay Soomaalidiina arkeen ee Soomaali inaan nahayna ay noo garteen, way baxsadeen. Maxay u baxsanayaan? Yaanu wadaadada laynagu ag sawirin. Markaasaan jamaacaddii ku idhi, unduru, eega baan ku idhi, dadkii nala afka ahaa ee isku waddanka aan ka wada imanay soo naga baxsan maayaan? Haa. Haddaba ragganna istiqbaalown haddana bal eega. Yaana istiqbaalaya markaa? Niman dhakhtarro ah, qaarkood Maraykan caddaana ay yihiin, qaarna Maraykan madow ay yihiin, qaarna niman Aasiyaatiga oo waddankaasi dhakhtarrada ugu qiimo badana New Yorka gudaheega ah. Markaasaa nin walba oo jamaacaddii ka mid a hal gaadhi baa lanoo diyaariyey, hal gaadhi. Mar alle markaan u tegina saa noogu dhegdhegeen. Markaasaan jamaacaddii ku idhi, innakaa laandhaaray haddaba arka, daacigaa laandheera ah baan ku idhi, ninka muslimka ee Ilaahay dartii u socda waa kaa laandheeranimadiisu eega baan ku idhi. Marka waxaan qisadan u soo qaatay niigu sheegaya wax kale ma aha. War muslimnimo meel ka sokaysa ha ku qancinba. Haddaad muslimnimo aad ku faanto oo qofka walaalkaaga muslimnimo aad ku jeclaato oo muslimnimada islaamnimada aan isku xidhiidhinno oon islaamnimada aan isku tixgelinno, adaa laandheere ogow. Ninkani markaa fii suurati Alacraaf qisadiisa lagaga warramay, ismullaahi alacdamka Ilaahay u furay baa la yidhi, ducadiisa mustajaabo ahayd. Laakiin niman tolkiya intay u yimaadeen bay ku yidhaahdeen, Nebi Muuse iyo qoomkiisii ayaa dagaal inagu soo qaaday, naga habaar. Markaasuu yaabay, wuxuu yidhi, haddaan Muuse habaaro adduunyadeedii aakhiradeedu way iga baabi'i buu yidhi. May dee una baabi'in, Muuse waa nin xadiidu adag, magaalada hadduu soo galana reebi maayo, waxaad doonta annaga ku siina, naga habaar. Waxaa la yidhi way galeen, dagaalkii baa bilaabmay. Nebi Muuse calayhi salaam waxaa la yidhi uu jebin kari waayey gaaladii. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay la munaajooday. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, addoon addoommahayga ka mid a meesha ku jiro, isagaa ini habaaraya buu yidhi. Markaasuu Nebi Muuse yidhi, yaa Rabbi, baatil marba hadduu ku taagan yahay, uu dad baatil wadana uu u kaalmaynayo, diintan adiga isaga inaga dhaxayseed adiguna ku xurmaynaysid ku qadarinaysid, Ilaahu diintaas iyo ismullaahi alacdamkaa aad bartay Ilaahu ka saar buu yidhi, ka masax qalbigiisa. Waxaa la yidhi hal mar keliya qalbigiisa unbaa wax ka soo kaceenoo wax shimbir oo kalea ninka afkiisa ka baxay baa la yidhi. Deedna carabkii baa soo dhacay. Markaasay leeyihiin ciidankii Muusena way soo durqayaan, kolba soo dhowaanayaan. Markaasay war aaway habaarkii wadde? Markaa buu leeyahay, haddaan habaartamana habaarkaygu ininkuu nagu dhacayaa buu leey, Nebi Muuse ku dhici maayo haddeetoole, waayo xiriirkii aniga Ilaahay naga dhexeeyaa meesha ka baxay buu yidhi. Haddeetoole wax kaloo nagu taageera ma hayee, laakiin makri baan hayaa buu yidhi, makri, makri, shirqool, shirqool baa Nebi Muuse iyo qoomkiisa u dhigaynaaye, shirqoolkaa baan nii sheegaya, farsamada ay farsamada ku dagaalgala buu yidhi. Waa maxay farsamada? Wuxuu yidhi gabdhihiinna yaryar ee bikiradaha dhar qurux badan intood u xidhaan Nebi Muuse qoomkiisa ka horgeeya buu yidhi. Dabeedna way ku fidnoobayaan oo dadka Nebi Muuse la socda gabdhaha yaryar bay ku fidnoobayaan. Markay zinada iyo macaasida ay ku dhacaanna, hee, Ilaahay gargaarkiisaa ka faydmaya buu yidhi, cuquuba ku soo degaysa markaas. Marka makri taladaa inaan na siiye mooyaane habaar iiga soconayaa iminka ma jiro. Waa ninkee? Waa ninka Ilaahay yidhi kaaladii aataynaahu aayaatina. Maxaa cilmiga intaa la eg baa Ilaahay baray ismullahi alacdamka inuu yaqaano. Waxaa la yidhi waxa keliya ee ninkaa dariiqa ka saartee leexisay waa casabiyad, waa qabyaalad. Marka caalim baan ahay, aqoon baan leehay, Ilaahay baan u dhowahay, ha ku degmin. Dad fiican baan la joogaana ha ku degminoo. Abujahal iyo Abulahabahee Nebi Maxamed bay arkeen sal alla alay wasalam, hadalkii Nebi Maxamed bay maqleen, qur-aankuu Nebi Maxamed akhrinayay bay dhegaysteen, haddana way ku intifaaci waayeen. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala istiqaamahayna siiyo, waa inaan diinteenna ku sugnaano, istaqiim. Dabaylaa imanaya, dabayl.
Socotaa soo socota, dabaylo fara badan nebigaa sii sheegay sal alla alay wasalam. Fitan baa iman doonta oo zamanba zamanka ka dambeeya xaaladdu sii adkaanaysaa, nebigaa sheegay, ilaa saacadda qiyaamadu ay dhici doonto. Waa inuu qofka muuminku diintiisa ku sugnaadaa. Axabu alacmaali ila Allaahi adwamuha wain qalla. Ilaahay agtiisa camalka loogu jacaylo badan yahay waa camalkee? Waa camalka la daa'ime, la joogteeyo, walow camalkaasi haba yaraadee. Asbaabta istiqaamada diinta kugu siinaysa waxaa ka mid a bay culimmadu leeyihiin, waa inaad ku noolaataa, waa inaad eegataa bulshada wanaagsan, mujtamac wanaagsan. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil baa nebigu yidhi. Saaxiibkaa diinta uu haysto ayaa adigana diin kuu noqonaysee, nin walow ninkaad la saaxiibi iska eeg buu rasuulku yidhi. Marka majmaceenna maadaamuu dhallinyar u badan yahay, zamankuna uu zaman dhallinyarada aad ugu xun uu yahay oo zaman halis ay ku soo hagaageen, dhinacna zamanku waa ka fiican yahayoo maasha Allah dacwad baad haysataan, masaajiiddii baa inoo dhismaysa, khayrkii baa inoo badanaya, ijtimaacyo ayaa la qabanayaa, xaflado iyo nadwaad islaamiya ayay culummadu inoo qabanayaan. War meeshaa khayr kale waa inaan ku orodno weeyaan. Saaxiibkaa diinta uu qabo ayaa adiga diin kuu noqonaysa buu nebigu dhe, nin walow ninkaad la saaxiibi iska eeg. Marka bulshada wanaagsan haddaad la saaxiibto, diintaadu way kuu badbaadi. Waayo laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyu baa nebigu yidhi. Ha la saaxiibin ilaa qof mu'mina mooyaane, haddaad wax bixinaysana qofka alla ka baqale sii buu rasuulku yidhi. Laanna qofka alla ka baqale haddaad wax siiso, ilaahay buu ugu dhowaan, ajar iyo xasanaadna adiguna waad ka heli. Qofka iimaanka leh ee masaajiddii, culimmadii iyo dacwaddii khayrka ku xidhan haddaad cilaaqa la yeelatood la saaxiibto, adigana khayrku qofkaasi kuu jiidi. Sidii ninka reer Bani Israa'iil ahaa ee 99-ka naf gooyey, wuxuu weydiiyey caalim ii tilmaama buu yidhi. Nin raahibaa loo sheegay, raahibku waa ninka caabidka. Raahibkii wuxuu ku yidhi markuu yidhi 99 naf baan gooyey, toobad maan leehay? Maya, toobad ma lihid buu ka yidhi. Dabeedna 100 buu kaga dhigay isagii. Haddana ninkii ma fadhiisane, war nin caalima ila doona. Caalim baa loo tilmaamo, war ninkaasaa axkaamta yaqaanee u teg. Caalimkii markuu u yimidayna, dabeedna markaasuu yidhi haa, toobad waad leedahay, laakiin toobaddaada shuruuddeeda waxaa ka mid ah dhulkanaad joogto waa dhul xun, waa inaad dhulkan aad beddeshaa. Oo xaggeed u beddelaysaa? Dhulkaa meel heblaaye la yidhaahdo waa dhul wanaagsan, dad wanaagsan oo ilaahay caabudo, khayr badan baa ku noole, dadka u tag buu yidhi ilaahay caabudayaan la caabud, sidaa unbay toobaddaadu adiga ku hagaagaysaa. Deedna ninkii uu xamaan qaatay, jidka bartamaha isagoo maraya ayaa ajashiisii timiday. Malaa'ikatulcadaab iyo malaa'ikaturaxma isku qabatay. Malaa'ikatulcadaab waxay leeyihiin ninkani waa ahlannaar oo 100 naf buu qabaa. Malaa'ikaturaxmana waxay leeyihiin jaa'a taa'iban ila Allaahi caza wajalla, ilaahay xaggiisu u soo noqdo, ninkani toobad buu u soo socdee, xagga naxariista ilaahay baa loo qaadayaa. Malag suurad aadamiyele ayaa loo keeno, la yidhi u kala garnaq labadaa malag. Markaasaa la yidhi meeshuu dembiga uu ku galay iyo meeshuu raba inuu u hijroodaa la yidhi u qiyaasa. Dhulkuu u socday ee uu hijroonayey ayaa ilaahay u waxyooduu ku yidhi addoonkayga u dhowow. Taakay dheeraatay buu rasuulku yidhi, taako tii u socdayba waxyi min Allaahi baa yimid, u dhowow addoonkayga, inuu naar iga gala ma jecliye, dhulkaygiiyo addoonkayga u dhowow. Uu dhowaaday, taakuu dheeraaday, dhulkuu u socday baa markaa loo qaado, malaa'ikatu raxma baa qaaday. Marka mujtamaca saamayn buu noloshaada ku yeelan. Iminka mujtamacyadeennan markaad masaajidka markuu qofku joogo culammada wacdigooga ama khayrkooga uu maqlaayo, waa sida bahalkan taayirkan baabuurta naqaska la buuxiyo ama kubadda tuyiibka waa la buuxin buuxin, irbad haddii lagu mudo ka warran, way sii daynaysaa markiiba. Masaajidka markaad soo gasheed wacdigaa dhegaysatay, iimaankaagu iyo khayrkaagu u biirayaa, waxaad jeclaanaysaa noloshu inay sidaa uun iska ahaato. Laakiin markaad maqaaxida fadhiisato ama bannaanka aad u baxdo, markaaba ishaadu ma waxay ku dhacaysaa wax iimaankaaga dhaawacaya mise wax iimaankaaga kubcinaya? Yaa wax iimaankaaga dhaawacayaad maanta arkaysaa. Markaa zaman adag baan ku jirnaa maanta. Waa inaan bulshada wanaagsan markaa xaggeega u badannaa, masaajidda ku xidhnaanaa, dacwadda ku xidhnaa, nafteenna khayrkaa socdana aan cilaaqo la yeelannaa. Soo diyaar manihin insha Allah. Allah inaga aqbalo wixii wanaag ilaahayna soo dhex mariyana, isaga ayaa fadligaa iska leh. Wixii gaf naga dhacayna ilaahay haynooga dembi dhaafo kulligeen.
Ilaahayna miisaanka xasanaadka dhegaysigiinna iyo hadalkayga ah inoo wada saaro, khaatimadan Allah inoo hagaajiyo, dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo. Dad badan oo muslimiina duca dalbanayo wada xanuunsana caafimaad sariica Allaha siiyo. Qof walba Alluu ka kurbaysana kurbada Allaha ka qaado. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed.